Nimankuna runtay ku naceen, ma fahanta? Waraysigeeda haddaa soo dayn weysid, Mahadow, gabar dambe oo Soomaaliyeed ma wareysanaysid, ma fahante? Gabdhaha Soomaaliyeedna kulligood waa israacsan yihiin.
Dulaystoo dhani wuxuu ka ooyayaa bambooyinka ay qarxin doonto Farxiya Cabsiye, laakiin ha karaama seegina, habaarna lagu kari waaye, habaar ku kari maysaan.
Magta dumarka Qur-aanka Kariimka marka loo yimaado, magta laata ragga walaata dumarka Qur-aanka Kariimku ma xadidin, ma ka hadlin ma 100ba mise waa 50 mise waa 20, Qur-aanku ma taabanin.
Ragga iyo dumarku ma isku mag baa? Maya.
Soo dhawaada saaxiibeel. Arrintii xataa culimadii baa soo dhex gashay saaxiibeel. Arrinku cirka ayuu isku shareeray Dumarland iyo raggii Soomaaliya, sidaas la iskugu mareeyay. Haddaba dumarkii, dadkii welibana caanka ahaababa u daranoo Fatxiye Cabsiye laabta saartay. Haddaba halkaa waxaa kasoo hadlay dad badan oo caan ah, ay horeyso Malyuun Maanka, fanaaniin badan, dadkii caanka ahaayoo dhan, gabdhihii caanka ahaayoo dhan. Haddaba waxay laabta gashadeen oo macnaha khalad iyo saxba ku raaceen Fatxiye Cabsiye. Fatxiye Cabsiye maalin dhoweyd, aduu maba dheereyna, shalay waxaa kasoo yeedhay inay tidhi raggu halkeebay 100 ku noqdeen, dumarkuna ay 50 ku noqdeen, aayada daliilinaysa ha lay sheego. Haddaba culimadii ayaa arrinkaa ka jawaabtay. Sheekadu cirka ayaa isku shareertay. Fatxiye Cabsiye ayaa waxay duubtay 2 saacadood ama 3 saacadood waraysi gaadhaya oo ragga ay ku jafaso. Haddaba arrinkii ayaa dood badan baa ka dhalatay, waxaana ninkii ka duubay gabadha Fatxiye Cabsiye lagu khasbay inuu muuqaalkaa delete gareeyo amaba YouTube-kiisa una soo gelin. Balse Fatxiye Cabsiye iyo Dumarland arrinkiibay aada uga gadoodiyeen. Haddaba sheekadu cirka ay isku shareertay, ninba dhinac buu la kacay. Haddaba waxaan eegaynaa falcelinta dadkii caanka ahaa, Fatxiye Cabsiye iyo culimadii, cidda saxan. Sheekadu sidaasay iskugu marantahay, fooda ee lastaray. Saaxiibeel, wixii kula gudboon commentiga gula wadaag markaad muuqaalka dhamaysato. Soo dhowow, like-tana nagaloobin, waad mahadsantahay. Bal ila daawo saaxiibeel sidan ay u dhacasay iyo doodan faraha badan leh.
Ragga iyo dumarku ma sinna oo aayadda aad ii soo daliishatay markhaatiga Ilaahay uu sababeeyey, fatudakira ixdaahuma alukhra. Dee waqtigii ma garanaysaa Ilaahayna sababta uu u sababeeyey ama ma garanaysaa ayay labadaa dumara inay meesha soo galaan, xikmaddaa ku jirta ee kala sarraysin. Ninka markasta la sharfaya ma aha, absolutely ma aha. Anu waxaan kuu hayaa aayad sheegaysa ragga iyo dumarku inay siman yihiin. Anna waxaan kaa rabaa inaad ii keento aayad sheegaysa ragga iyo dumarku inay kala fadli badan yihiin. Sidoo kale waxaan kuu hayaa xadiis sheegaya inay raggu dumarka la siman yihiin. Sidoo kale waxaan kuu hayaa xadiis sheegaya in gabadha magteedu ama diyadeedu ay 100 tahay. Intaaba waa inaad adiguna ii keentaa. Waysan ahayn, bartaasaan ka baxaya, adigaa iga garjooga. Waxaan kugu horeynayaa tadiyada. Xadiiska uu soo wariyey Ibnu Xasm iyo Abu Hureyra oy leeyihiin diyatu nafsi lmu'minata mi'atu min alibil, yacni diyada nafta mu'minada ah waxay la dhigantaa 100-ka geela. Nafta mu'minada aad gabadha kuma jirta miya? Waxaad iminka akhriyaysa maba garanay meelaad kasoo qaadatay. Noo keen cidda soo warisay aanu sanadkiisa kula eegnay. Waa taas, waa kow. Ama xataa cidda soo warisay waan kuu sheegaya, waa Ibnu Xazm. Welibana way badan yihiin, laban kaaga soo qaatay, iyo Abu Hureyra. Aayadda kale ee simaysa ragga iyo dumarka waxa weeyaan walmu'minuuna waalmu'minaati bacduhum awliyaau bacd. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah waxay weli u yihiin ama ay magaranta hogaaminayaan, midba midka kale ayuu weli u yahay. Yacni waad simantihiin, bacduhum awliyaau bacd. Anigu ma odhan, Ilaahay baa yidhi. Haddaad rabto in ma garanaysaa xaq dheeraadaad rabto, ord Ilaahay la jaafaa jiriq. Xadiiska kale aan kuu soo qaadanayaa uu nabigeena caleyhi afdal waatamu tasliim yidhi: inama nisaau shaqaa'iqu rijaal. Raggu waxay la mid yihiin, dumarku waxay la mid yihiin ragga. Maa akramahunna ilaa kariim. Waxaa karaameeya oo sharfo dumarka qof isagaba sharfan. Wamaa ahaanahunna ilaa la'iim. Waxaa liida oo hoos u dhiga qof liita sida adigoo kale ah. Waa laga yaabaa in aqoontaada iyo ma garanaysaa ayay aragtidaada iyo ma garanaysaa waaye aragnimadaadu aan intaa dhaafaynin, laakiin waxaad ogaataa nebigaa yidhi iyo xadiis baan kuu hayaa keliya dee ma garanaysaa ayay daliil kuuma noqoto. Waa inaad wax caddayn u keentaa. Kumanaan ma garanaysaayay axaadiisaa la beeniyaa oo ma garanaysaayay daciif lagu tilmaamaa oo daaqada lagala baxa. Dhacdo lababa adigoo intaad halkaa noo soo fadhiisatay aad tidhi, intaad soo carabi jajaban aad noogu sheegtay aad tidhi xataa ma keeni karaya sanadkiisa, Sheekh Umal baan kuu shidaya. Sheekh Umal maan waa ninka injirta ku tilmaamay nebiga, uu yidhi injir buu lahaa. Sheekh yaba noomaha kuwaasiya. Midna ogow, nebiga
Tusaalo meeshan culimadii lagu aflagaadeynayo diinka kama warramayno.
Meesha nabiga lagu aflagaadeynaya ku dhibi weyda meesha Culimada lagu aflagaadeynaya maxay tahay?
Subxaan Allah.
Ha ku qabto damiirka aad
Walaal please socotay please fadwa. Naga daa ka soo noqo diinta ka soo noqo
ha ku qabto jacaylka aad nebiga u hayso, yaanu ku qabanin jacaylka aad sheekha u hayso. Waryaa, ilaa nabigana calayhi afdal waatamu tasliim waa kii lahaa: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Qofkii aniga iga been abuurta lama mid aha qof cid kale ka been abuuratay. Qofkii aniga iga been abuurtana ha isku diyaariyo kursigu naarta ku lahaa. Yacni nebiga isagoo nool baa laga been abuuran jiray. Macaada loobayna yaro imika halkan joogo raba in, ma garanaysaaye, uu noo sheego wax kun iyo, ma garanaysaaye, 2000 sano kadib nebiga dhimashadiisi kadib uu raba inuu anaga noo soo wariyo wax rasuulka, ma garanaysaaye, xataa aan kaba sugnaynba. Farxiye Cabsiye, aan kusoo noqdo mawduuca. Farxiye Cabsiye waxaa lagu haystaa waa maseer. Muud mad yaro geli kartaa, Abustaale? Shukran. Farxiye Cabsiye waxaa lagu haystaa waa maseer iyo maxaad runta u sheegtay, munaafiqnimada aan nahay maxaad noogu cadaysay weeyaan. Keliya waxay tirahdaa war boodhka kaca kaca, war wax qabsada oo ma garanaysaa. Wallaahi hadday Farxiye Cabsiye joogto ama loo share garayn kara muuqaalka ama inta la duuba loo geyn karaa loo geeyo. Inta ay dumarka Soomaaliyeed jacayl u hayso waxa ka badan intay nimanka Soomaaliyeed jacayl u hayso. Waan ka dareemaa muuqaaladooda, lex jeclay ka qabtaa nimanka Soomaaliyeed still haddana ma oga, ma dareensana. Waayo dameerka ama, ma garanaysayey, maxaa usha loogu dhuftaa? Waa inuu socodka kasii badiyo. Laakiin qof marka khaladkiisii loo sheegaba odhanaya reer galbeed baa ka dambeeya iyo waa lasoo fangareeyaa iyo gaalaa wadata iyo, ma garanaysaa, nin cadaanay soo gursatay. Ninka cadaanka maadaa isla rabay? Ninka cadaanka hadday guursatay, jooskeeday ku guursatay. Marka meesha ka kaca, wanaag isku, ma garanaysaa, ku wada noolaada oo, ma garanaysaa, dulmiga daaya. Intaas haddii laga dhigayo in diinta lagu gafay oo, ma garanaysaa, dhaqan gaaleed tahay, dee Allah idin caafiya, waxbaa idinka khaldan, caadi ma tiidiin. Dad waxaad tihiin dulmiga iyo fasahaadka iyo la qabsaday baa tihiin. Wallahi waxaan soo xasuustay aayaddii ahayd Nebi Luud markii qoomkiisa loo diray ee, ma garanaysaa, xumaanta iyo fisqiga ku dhex jiro laga kari waayey, maxay ku idhaahdeen qoomkii? Yacni waxaad tihiin dad idinku, Nebi Luud bay ka wadaan, dad daahirsan baad tihiin, nooga baxa magaalka. Yacni waa dad diiday wanaagii iyo xushmadii iyo kalgacalkii iyo, ma garanaysaa, ee diiday. Imika waxa taaganna waa waxa, yacni waa dad aan wanaag rabin oo xumaatada in ay, ma garanaysaa, ay xadhkaha goosatay inay ku indho qabowsadaan raba oo diintii gabadha muslimadda in loogu gargaaro la rabay oo madaxa la saarta la rabay ay welibana kusii, ma garanaysaa, laba dibleynayaan kuleeyahay intay wax khaldan oo, ma garanaysaa, nabigeena aan ka sugnayn oo qur-aanka aan meel uu kaga jira aanay jirin inta lagu soo daliishado la odhanaya nabigaa sidaa yidhi, qur-aankaa sidaa yidhi, ma qur-aankaad kasoo horjeeda? Absolutely, wax qur-aanka laga soo horjeeda male. Wax waadaxoo cad noo keen, wax ragnimadaada iyo shahwadaada ninnimada u adeegaya anaga diin ha nooga dhigine. Gabadhana waxaa lagu haystaa waa maseer. Ilaahay qalbada ha idinkaga wada reebo nimanka faasiqiinta ayaad wada wadataaneed, ma garanaysayay, hooyo iska daa gabadh uu qabe hooyadii la xintamaya ee mikrofoonka iyo miiga la hoos haynaya inta dalka tiraada aad ku raaxaysanaysaan. Gabadh markay hadashana aad, ma garanaysaay, ninnimadu idin xanuunayso, dhiigga cas iyo dhiigga cadba idin dhacayo. War bahasha waa laisla fahmay, meesha waa kursi baa lagu wada fadhiyaa, naga daayda, diintana waa laydinla bartay. Wasalaamu calaykum.
Farxii waxay tiri xagee qur-aanka kaga taalaa ragga inay 100 yihiin, dumarkana 50 yihiin? Ilaahay ma uusan dhihin, aayad qur-aanku ma dhihin raggu waa 100, dumarku waa 50, laakiin Ilaahay wuxuu ka hadlay dhaxalka iyo magta, maadaama masruufka iyo mas-uuliyadda ay ragga saaran tahay. Ilaahay subxaana watacaala siduu noo karaameeyey fiiri, suurad dhan oo noogu magacdaray Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuhannaas, wardadow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, rabbigiina, alladii kaasoo qalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxida, hal naf." Tan dhaxalkaa kuusoo hartay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Yuusiikum ullah", Ilaahay wuxuu idinkula dardaarmay, "fii awlaadikum", wanaajinta ama barbaarinta caruurtiina, "lidakari mithla xadda al unhayeyn", labku wuxuu leeyahay saami u dhigma laba dhidig. Ilaahay aayaadkiisa qur-aan iyo xigmadiisa in la fargashto waa qalad. Sidoo kale Yuhuudda iyo reer Bani Israa'iil ayaa waxaa lagu yaqaanaa dood inay ka keenaan aayaadka, sidoo kale nebiyadana ee la doodaan, ma fahante? Tan culimada kusoo hartay, culimada adiga keliya dhegeyso, ku dhaqan. Dembiga uu galaayo iyo wuxuu ku dhaqmaya acmaashiisa adi laguma weydiinayo. Xitaa walaalkaa hadduu gaal yahay dembigiisa laguma weydiinayo. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhaha: "Walaa tasiru waasiratu wisra ukhra", qof dembigiisa qof kale ma qaadayo.
Furiinkaa kuusoo haray, Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: Ilaahay wuxuu xalaaleeyey oo baneeyey oo haddana oo uga caro badan yahay ma jirto furiinka. Xijaabkaa kuusoo haray, waxaa la rabaa gabdhaheena inay isqaabiyaan, xijaab ka dhigtaan, dhaqamada reer galbeedka ay ku dhaqmaan. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay maruu la hadlayo wuxuu dhahay: Yaa ayuha nabiyu, nebiga alow, qul waxaa ku dhahdaa, liaswaajika, xaasaskaada, wa banaatika, gabdhahaaga, wa nisaai lmu'miniin, iyo haweenka mu'miniinta, yudniina, inay xirtaan, calayhina min jalaabiibihina, jalbaabada. Sidoo kale Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhaha: waqul lilmu'minaat, mu'miniinta waxaad ku dhahdaa, yaqdudna, inay argooda, min absaarihina, laabaan, wayaxfadna, ee ilaaliyaan ama ee dhowraan, furuujahunna, farjigooda, walaa yubdiina, inaysan muujinin, ziinatihina, quruxdooda, ilaa maa daahara minha, waxa muuqda meehe. Ma waxaad kasoo horjeesanaysaa aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleete sunnada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam? Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam khudbada ugu dambeysa ujeedinayay wuxuu ka dardaarmay haweenka ka cabsada. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: khayrukum, waxaa u kheyr badan, khayrukum liahli, midka ehelkiisa u kheyr badan ayaa u kheyr badan. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya.
Magta dumarka Qur-aanka Kariimka marka loo yimaado, magta laata ragga walaata dumarka Qur-aanka Kariimku ma xadidin, ma ka hadlin ma 100baa mise waa 50 mise waa 20. Qur-aanku ma taaban. Qur-aanku wuxuu taabtay keliyeeta nafta haddii si kama ah oo ku talagal ahayn loo dilo mag baa laga bixinayaa. Ragna ma sheegin, dumarna ma sheegin, magtaasi intay tahayna ma sheegin qur-aanku. Qur-aanku magta xaddeeda kama hadlin. Qur-aanku mag buu sheegay, laakiin maqaadiirta magta iyo qadarkeeda iyo maxaa cid walba laga bixinayaa qur-aanku ma ka hadlin. Meel iska dhig. Aan u nimaadno axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam. Axaadiista Nebigu sal alla alay wasalam waa laba nooc. Nooc waxay leedahay magta dumarku waa nis magta ragga. Axaadiidna waxay leedahay mag nafta magteeda iyadoon kala qaadin waa 100 neef. Axaadiista horee dhahaysa magta dumarku waa nis, culimmada xadiidku way daciifinayaan. Axaadiistaa qaar baa sugaya, laakiin inay daciif tahay baa sax. Waxaa soo hadhay xadiidka dhahaya naftii la dilo 100 neef baa laga bixinayaa, oon markaa kala qaadin rag iyo dumar. Naftii la dilo mu'minad ah, halkaa naftii la dilo xadiidka dhahayaay waa xadiidka Camr bnu Xasmi kitaabkii uu nebigu qoray ku sugan.
Midda qoyanee jilicsanee ballaqanee baahsanee saa u wadhani isagaa hoos goglanaata dulaystay. Adeer, annagiyo nin ragaadku waan wada duulaynaa, baalalbaanu saa u yeelana waa duulaynaa. Dulaysta iyo qoyana cagtaanu afka ka saaraynaa. Jaqaqaqaqaq, maxaa ka qaadi kartaan? Xabad kama qaadi kartaan. Gabadhii hore waxaad ugu soo marmarsiyooteen waa qaawan tahay, hadda Fadxiya waa xijaaban tahay. Walle iyo bilo waxaa la yidhi fiintu waxay ka oyda roobka soo unkadaya. Dulaystoo dhani wuxuu ka ooyayaa bambooyinka ay qarxin doonto Farxiya Cabsiye. Laakiin ha karaama seegina, habaarna lagu kari waaye. Habaar ku kari maysaan. Cawridiinana xijaabba looga akhriyay oo xijaab baanu iskaga keen akhrina. Naagiba hadday neefsato naftaa naga dhacaysa. Ma wada dulaystaa tihiin? Su-aasha aan maanta wato waxa weeye, ragow, ma ninka la yidhahdo dulaystaa wada tihiin? Weliba ragga Soomaaliyeed, maa ragga kale. Cajiib, soo dhawaada, gambadhadana soo qaata. Waxaa la yidhi naagiba hadday neefsato, ilaahow maydhuusto, ilaahow maydhuusto, waynu ka mudaharaadaynaa. Way goosteenba. Dulayste, dulaysta keligii ma xiiqsanaa. Anigu xitaa waxaan aaminsana kuwa laga reebayba inay raacsan yihiin. Maxaa qaldan? Shalay Yaasmiin, maanta Farxiya, berrina annagoo dhan. Sheekadu waa saa. Waxaa la yidhi, waxaa maqlaya haddeerto shiikhii xitaa Minneapolis jooga ayaa wacay wiilkii oo yidhi hanagu soo dayn, ma habartii dulayste noo bixisay baad soo wadaa.
Intee in la eg baad mudaharaadaysaan? Intee in la eg baad xiiqsanaanaysaan? Intee in la eg baad galgalanaysaan? Weligiinba runtaad ka galgalan jirteene. Midda kale, ma wada duleystaa tihiin? War show nin rageedkuuba ku yaryahay ragga Soomaaliyeed. Show nin rageedkuba, ninka ragihiba waa wax yar. Waa waxaynu la degi la'nahay, waa waxaynu dowlado dhisan oo adagoo qiimalo u yeelan la'nahay. Waa sababtu waa taa. Show waxa inaga buuxaa ee inoo dhashaa ee inoo kaca waa dulaysta un. Xaqiibo kale ma jirto, waa dulaysta. Dulaysta gabadh baa hadashay, gabadh baa wax baratay. Naagtaasi hadday hadasho, naagi guri ku jiri mayso, qoyan dambe la kori maayo, lagu xoqi maayo, bahdilan dambe heli mayno. Intaa un weeyaan wareerkii qayladay wadaan. Walaalo, walaalo, xilli laysku guumaysto platformkan horta laguma jiro, kow dhaha. Adduunkana xilli lays aamusiyo, afka layska xidho laguma jiro, laba dhaha. Teeda labaad, intee in la eg ayaad teergaraynaysaan inaad gabadh cagta afka ka saartaan? Cagta afka kama saaraysaan, sababtoo ah waanu buuxnaa, waanu joognaa, aamusna mayno. Maxaa laga qaban karaa? Waa cadday Farxiya wiilkiina la soo hadlay, uuna soo daynayo waraysigii. Rageedaan waxba ka qaban karin ayaa jira. Haddaad wada moodaysaan afarta idiin xeraysan idinka, hallow, dulaystayaashaa lala hadlayaa. Dulayste waa baktiiste, waa baktiiste, waa xayawaan intuu neef dilo meydkiisa meel ku haysto oo marba in cunaa dixirigalay. Dulaysta waa ninkaa wuxuu rabaa wax dixirigalay oo uu meel ku xidho oo uu buquujiyo oo uu baktiyo oo uu balanbaliyo oo aan qiimo lahayn oo yaa aan waxba iska qaban karin. Halkee ragga Soomaaliyeed lagaga mudaharaaday? Halkeese ragga Soomaaliyeed wax lagaga sheegay? Adeer, nin xun baa laga hadlay. Sabab baa ninka xun loo difaacaya. Ninka xun waxaa difaacaya iyagaa wada xun, sababta waa wada dulaysta. Dulaystana ma rabo in la ogaado dulayste waxa laga leeyahay. Talabaad, waxaan usoo noqonayaaba horta naagayaasha. Naayaada, saacadda laga bilaabo anaa boodhkaas idiin furaya. So waxa laidinku abuse garanaya boodhkaas maaha. Anaa boodhkaas idiin furaya saacadda laga bilaabo. Hello, halka wada kaalaya. Gabdhaha Soomaaliyeed, kor isu soo qaada. Waa inaad wada boodhkaasya furataan, waa inaad naaga wada yaa aan la hor istaagi karin aad noqotaan. Dumarkay noqotay gabarh walba oo platform haysato, idiin hadli karto, hadli karta, sidaa cirka ula gala. Laakiin ha karaama seegina, habaarna lagu kari waaye. Habaar ku kari maysaan. Cawridiinana xijaab baa looga akhriyay oo xijaab baan iskaga keen akhrina. Halkaasaa laga ambaqaadayaa. Naagaha naaga abaan la hadlayaa iyo ragga raga ee laba xiniyoodka ah. Anigu dulaystaha inuu wax baktiyo, wax baabi'iyo, laga hooseeyo, wax adoonsado u baahan, uf, kaa uma baahnin. Xabad layska qaadi kari maayo. Horaa loo soconayaa, reerkuna waa guurayaa, geediguna waa hayaan, saasaa loo lalabinayaa. Adduunkana meel buu u socdaa. Eedu laga soo baxayn daabkaagii aad wax ku haysatay. Gabdhihii maadi waa barteen, diin waa barteen, saasaan hawada u duulaynaa. Strongna waana waad ka adagnay, soo ma ogdin? Sababtoo ah idinku madaxu hadduu idin xanuuno, xaarka kaleda isku qastaan, laakiin anagu naf dhanba intana lagu dhex sameeyaanu foolanaa oo lacnaa. Dhiigga caadada keliya waxaad u dhigi kartaan baan jirin. Xanuunkaanu ka marno kaas oo keliya haddii laydin yara dhiibi lahaa, miirkoo wayd ka tegi lahaa, waad waalan lahaydeen. Ninku waa nin aad kama tihid. Adka waxaad ku tahay xamaali inaad ahaatid uun. Nin haddaad tahay, inaad xamaali ahaatid uunoo aad foosto la booddo, kiish bariisa la booddo, kaasaad adka ku tahay. Laakiin xanuun anaa kaaga dul badan, xaalado kalena anaa kaaga dul badan, adduunkana anaa kaaga adadag, anaana adiga kaa strongsan, sababtoo adoo dhan baan caloosha kaa soo saaray. Dulli yahow, balaq yahow, jilic yahow, liita yahow, kora laysu qaadanayaadha. Naagaha naagaa ismuujiya naayaadha, booskaadhiyaan wada furanayna. Hello, come on girls iyo wiilasha ragga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay gabdha, sii tihiin? Ma fiican tihiin gabdha? Horta nimanka weeraray nagu yihiin, ma fahanteen? Annaka haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, role model waxaa noo ah Farxiyo Cabsiye, ayadaana na hogaamisa. Farxiyo Cabsiye waxaa wareystay Mahad, wiilka la dhaho Mahadoo. Waxaa halkan fariin cod dheer iyo cod gaaban ku diraynaa annakoo gabdhihii Soomaaliyeed ka mid ah. Farxiyo Cabsiye waa laga mudaharaaday wareysigeeda, runtaana lagu nacay, nimankuna runtay ku naceen, ma fahanta? Wareysigeeda haddaa soo dayn weysid, Mahadow, gabar dambe oo Soomaaliyeed ma wareysanaysid, ma fahante?
Gabdhaha Soomaaliyeedna kulligood waa israacsan yihiin. Waraysiga Farxiyo Cabsiiye, odayaashan inaad soo daysid Farxiyo Cabsiiye, haddaa soo dayn weysid, aboowa macaana, gabar dambo Soomaaliyeed makarafoonkaagama qabsanaysa. Tii qabsatana waa la dilayaa, mafahamta? Dhagaxa lagu garaacaa. Marka waa inaa waraysigeeda soo daysaa. Waxay ka hadlaysa dhiirigelin waaye, raaligeliya raaliye helay tiri. Ma ahan dee wax amaashkina oo inta yaallo oo dheeldheel ah ma ka hadlaysa, ma fahanta? Runtay ka hadlaysaa. Mahad, waraysigaas waa inaa soo daysaa, aboowa macaan. Adaa waraystay, waqtigeeday ku siisay, waqtigeeday kugu bixisay. Qofna warkiisa ha maqlin. Farxiyo Cabsiye waraysigeeda waa inaa soo daysaa.
Ragga iyo dumarku ma isku mag baa? Maya. Ragguna waa 100 markay xor yihiin, muslimna yihiin. Dumarkuna waa 50. Masaladana waa ijmaacu lmuslimiin. Waa nin meelaha muxogay markaan joognaba mid xun oo naaganaagaysaa soo baxa oo naaga iyo raggu waa isku mag yidhaahda. Meelihiina mid ka hadlay baan maqlayayoo ardadii Dasuuqi ah, Dasuuqi 99-kii bay ahayd kii nabiga wax ka sheegi jiray markaan ka hadli jiray, 99-kii bay ahayd. Mid ardaydiisiiyo kooxihiisiya oo meelihiinan ka naacalihina waan maqlayay. Xilligana Muctasili iyo kuwuu Shaafici yihiin isku ashahaada xataa ma muhim baa waxaan ka dambeeya. Ibnu Culayi iyo Al Asam iyaa ka dambeeya, waxoodii weeye. Marka waxaasi wax diin la'aan wey, diin laga been sheegayo wey. Hay-adahan reer galbeedka iyo gaaladan haweenka iyo wax lagaga qaraabto wey waxaas. Markaan waxoogay joognee dadku tii hore laga hadlay halmaamaanba mid baa ku qaraabtaga. Waxaas diin meehee, iska halmaama wax maalaayacni oo war naaganaagays weeye iyo reer galbeedkii warkoodii weeye, iska dhaafo. Bilahi towfiiq.